Qoraalkaas iminka aad u jeedid Xildhibaan Gobson ayaa barteeda gaarka kusoo qortay. Qoraalkan kale iminka aad u jeedidna Xildhibaan Maxamed Buraale ayaa soo qoray. Labada xildhibaan, daawadayaal, iminka waxaa la sheegayaa marka oo warar soo baxay oo xoogeysanaya mar ka dambeysa baraha bulshada kusoo xoogeysanayay sheegayaan in labada xildhibaan ay iska kala dhiibeen Canada iyo Jarmalka. Maxamed Buraale wuxuu iska dhiibay dalka Jarmalka, Xildhibaan Gobsonna waxay iska dhiibtay Canada. Intaa marka faahfaahinaya idin ka hor, waxaan doonaynaa, daawadayaal, aniga iyo adiga dhammaanteena isdul istaagno waxaa sababa karaya xildhibaanadan qaran inay dalka iskaga tagaan, isla markaasna barahooda gaarkaa qoraaladaas kusoo qoraan ayaan dul istaagoynaa wax ku sababa karaya. Adiguna maskaxdaa shiil, anigana waxay iga dhex guuxaya ayaan kuusoo gudbinayaa. Laakiin fadlan, intaan faahfaahin aadin ka hor, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkana like dhahdid oo saaxiibadaad la sii wadaagtid. Channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe dheh si maalmo aad hesho wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyo degdega maalin walba. Daawadayaal, meeshan waxaan soo gudbinaa wararka markaas taagan iyo xaaladaha markaas faahfaahinta u baahan ayaan, daawadayaal, isdul taagnaa. Adiguna inaan dhiirigelisid oo sii share gelisid oo like dhahdid dhiirigelin ayaynoo tahay, oo maalin walba waxaan ku dhiirinaynaa in wararka kaa Dahsoon aan bartaan kusoo daabacno. Waa tahay, daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay oo baraha bulshada soo xoogeysanayay hadalheyn ah in laba xildhibaan oo lagu kala magacaabo Maxamed Buraale iyo Xildhibaan Gobson, oo aad taqaanaan oo gabar caan ah oo baarlamaanka dhanka Somaliland ku matasha, in labadaba goosteen, islamarkaasna Jarmal iyo Canada iska kala dhiibeen. Hadleyntaas marka maalin waa soo xoogeysanaysa, maalin maalima ka dambeysa waa soo xoogeysanaysa. Barta X ka noqoto, Telegram ka noqoto, Instagram ka noqoto, Facebook ka noqoto, YouTube ka noqoto, WhatsApp ka noqoto, meel walbo baraha bulshada, xataa TikTok ka noqoto, sidaas ayaa sawiradoodii, muuqaaladood loo wareejinayay. Labada xildhibaan marka inay goosteen wax hadleynta ugu badan dhaliyay maaha marka, laakiin hadleynta waxaa dhaliyey qoraalada kala duwan ay soo kala qoreen. Bal marka hore waxaan kugu hormarayaa Xildhibaan Gobson. Waxay soo qortay, sida iminkaad ujeedid, "Deef waa booday, deef waa booday." Ciyaal Xamarka ayaa aada u yaqaana ereygaas. Waxaa lagala jeedaa anigu waan booday. Micnaheedu waxay tahay shaqadii hayay waa ka tallaabsadoo meel kale ayaan tegay, shaqadii hayay waa ka tegayoo meel kale ayaan la xirtay ayuu ereyga ka micnaya, oo haatan wixii ka dambeeya ha igu tashan ayuu ka micnaya. Marka intaa Maxamed Buraale iyo dalka Jarmalka iyo holiis aanan gelin ka hor, Xildhibaan Gobson ayaa marka hore isdul taaganaa. Gabadhan ayaa isdul taaganaa. Gabadhan horta sidaa ogoodeen waa xildhibaan Somaliland baarlamaanka Soomaaliya ku matala weeyaan gabadhan, waxayna kamid ahayd xildhibaanada baarlamaanka dadka ugu firfircoon ayaa kamid ahayd. Hadday noqoto dhanka mooshinka inay ka hadasho, hadday noqoto arrimaha Somaliland inay ka hadasho, hadday noqoto arrimaha markaas dastuurka u baahan wax ka bedelka inay ka hadasho, hadday noqoto arrimaha markaas baarlamaanka ama ajendayaasha, gabar kulkul ayayd gabadhaan ujeedaan, gabar kulkul oo wax walba markaas baarlamaanka ka dhex taagan, gabar kulkul ayayd. Hadalkeeda ma qarsooneen. Weliba waxaaba kaaga sii daran arrimaha Somaliland markay taagan tahay furka iyo tuuru jirtaba. Anigoo baarlamaanka Somaliland ku matala lagama hadli karayo qadiyadda Somaliland, ictiraafka Somaliland waa muqadas. Gabadhan hadaladeed aada ayay u kulkulahay, oo waxayba ahaydba qof markay soo istaagto laga hebaysta ayay ahayd, xasaanadeedana banaanka taalo, qof reer Somaliland ah aan la fiiri karayninba, qadiyadda Somalilandna meel iska dhigba. Gabar marka saas u carcartamaysa oo cirka ku jirta ayay ahayd gabadhii. Marka sidaas ahayd, iminka waxaa soo baxaysa marka inay safar ku tagta dalka Maraykanka. Safarka markay tagtay, gabadhii waa la waayey. Gabadhii iyadahayd waa la waayey. Kadib marka waxaa soo xogtay inay marka Canada tagtay. Canada markay tagtay ayaa marka waxaa soo baxday marka inay gabadhiis dhiibtay. Barihii haatan dhan aan kuusoo carabaabay ayaa laga hadlayay, iyadoo marka hadalkaas shaki badan la gelinayay oo lislahayay waa qof mas-uula, maba ka suurtoobi karaysaba gabadhani, ma ka suurtoobi karaysaba inay halkaas iska dhiibto. Iyadoo shaki badan la gelinayay ayaa marka waxaa soo baxday inay qoraalkaasi soo qortay. Qoraalkaas ayaa marka wax badan daha ka qaad marka, oo micnihiisu yahay aniga waan booday, shaqadii hayay waan ka booday, waan tashtay, yaa liigu tashan, deef waa booday. Ereygaas waa erey marka xasaanadiisa naftigiisa wataba. Ereygan qof ku dhiiran kara male. Ereygaas qof ku dhiiran karaya inuu soo qoro ma jiro, haddiiba tuunba uu jirinba. Marka waxaa la isweydiinayaa marka gabadhan xasaanad lahayd, mushaarkii qaadanaysa la ogaa, gaadiidkii wadato la ogaa, hoteeladii degaysa la ogaa, waxa ku qasbi karaya in waqti xaadirkan wadamada hormaray mid kamid a isku dhiibto, wax ku qasbi karaya ayaa marka haddana la isweydiinaya. Mushaar fiican ay qaadanaysay, Gaadiid qurxoonay wadatay, ilaalay wadatay, dhib ma haysan. Maxaa ku qasbi karaya marka inay waqti xaadirkan Canada iska dhiibto? Waa su-aal kale oo barihii bulshada qof ka jawaab celin karaysa ma laha. Laakiin keliya gabadhu waa isdhiibtay oo dalka Canada ee iska dhiibtay ayaa la hadlaya, laakiin wax ku qasbi karaya cid ilaa haatan oguma jirto. Ma hanjabaadaa jirto? Ma dhib kalan kusoo kordhay? Ma shaqadii xildhibaannimada iskaga tagtay? Cid daaha ka qaadi karayso male. Laakiin gabadha iyada ahayd qoraalkaas deef waa booday ayaa barteeda gaarkaa markuu wardambeeyey. Waa tahay iyada bal halkaa ilig. Xildhibaan Maxamed Buraale isagana wuxuu kamid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waa kaasa isagana "Bye bye Soomaaliya, hello Jarmal" sida ujeedada ayuu bartiisa gaarkaa kusoo qoray. Xildhibaankan wuxuu kamid ahaa xildhibaanada firfircoon arrimaha Hiiraan ee dhankaasi colaadaha, dhanka khawaarijta mar walba safka hore ayuu ku jiray, furmaha waa joogay. Ninkan wuxuu ahaa nin cajiib ah, isla markaasna xildhibaan Gobsonba dhowr farood dheer, dhowr farood dheer markay imaado arrimaha dagaalka khawaarijta, safka hore ayuu ku jiray, safka hore ayuu ku jirayba, oo mar walba wuxuu leynayay ninkan ujeedaan dhankaasi macawisleeda sidii kor loogu soo qaadi lahaa, mushaar fiican loo sii lahaa, dagaalada loosii dardargeli lahaa, khawaarijtiina waxba ahayn ayuu dadku tusiyay 24 sac. Isagoo macawiis madaxa ku xirtay, qorigiis wata ayuu furin sidaas taagnaa jiray ninkii isagaa marka oo sidaasi u wax kaleynayay. Khawaarijta hadaladiisa ka cabsanayeen, ninka odagaana furka ayuu turtay. Waa kaasaa "Bye bye Soomaaliya, hello Jarmal" soo qoray xildhibaan Maxamed Buraal. Sida ujeedaan waa kaasaa isagana waa isdhiibay ninka odayga. Marka isagana maxaa ku qasbi karaya? Xaalad fiican ayuu ku jira, xaalad fiican oo nololeed ayuu ku jira. Madaxweynaha qarankii baarlamaanka waa la geebeysanay. Waxaa leeyahay xildhibaan Maxamed Buraal hadduuba furunta tagaba kasoo noqod ma lahan. Xildhibaano badan ayuu hormuud u ahaa, xildhibaano badan ayuu role model u ahaa ninkan odayga iminka aad ujeedaan. Xildhibaano badan ayuu role model u ahaa jirayba, furmaha dagaalka kama maqnaa jirin, safka hore ayuu 24 sac ku jiri jiray. Laakiin haatan waxay u muuqan karaysaa marka inuu ninka odagaha nii jabay, arrimihii dagaalka inay socon karaynin ayuu istusay. Wuxuu sidoo kale istusayba dalkanba inayba iminka wixii ka dambeeya uu rajo lahayn, haddiiba dhulkii lagu kala baxayo, haddiiba wax walba cagta la marinayo, haddii musuqu iska socdo, haddii dagaalkan daacad lageen. Sida aniga iminka ii muuqata weeyaan, sababtoo ah ninkan wuxuu ahaa nin mar walba dhiiran, furmaha taagan, dhiig shuba, qoriga qaata. Inuu waqti xaadirkan Jarmal iska dhiibo 2025, baahi ninkan odayga ku qasbi karayso ima muuqato iminka, ima muuqato baahi ninkan odayga Jarmal waqti xaadirka inuu iska dhiibo ku qasbi karayso ima muuqato. Laakiin waa bini-aadan, ninka odayga waa bini-aadan, wax walba ayaa dhici karaya. Inuu quustay dagaalka, inuu soconayn ayuu ninkan tusay. Laakiin ninkan wuxuu ahaa in ay mar walba ay ka go-an tahay inuu dalka hore socdo, macawiislida kor loo soo qaado, khawaarijta lala dagaalamo ayaa mar walba ka gonaa jirta. Laakiin haatan ninka odaga waa kaasaa, waa quustay. Hello Jarmal waa taasaa. Gabadha xildhibaanada goobseedna waa taasaa, deef waa booday soo qortay iyadana waa taa daawade. Marka maxaa idinkaga bixi karaya xildhibaanada qaran iminka inay wadamada horumar iska dhiibaan? Maxaa idinkaga baxay? Maxaana ku qasbi karaya labadaa xildhibaan oo mas-uuliyiin ahaayeen oo weliba xasaanad watay, baarlamaankana ka dhex muuqanayay, in waqti xaadirkan wadamada iska dhiibaanna? Soomaaliyana maxay kaga sii dhigan tahay? Xildhibaanada kale haray baarlamaanka joogana iyagana maku dhiiran karayaan markii xoogaa safaray waxyar soo boodaan in iyagana isdhiibaan? Maku dhiiran karayaan? Aragtaas uguladaag. Mar kale channelka ku cusubtaa subscribe dheh, mar kale hilmaamin muuqaalkeena laga dhahdo siina share garay.